Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aydu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan isweydiinaynaa maalmihii ugu dambeysay filimada dabcan lagu kala magacaabo Varisu iyo Thunivu oo dhowaan la daawan doona, dabcan sidoo kalena u diiwaan gashay in la daawo 12-ka Janaayo feestada Pongal. Goorme laga soo bandhigaa goosgoos dhammaystiran, maadaama labadan filim waqtigii la daawan laha uu soo dhow yahay? Haatan wararka ugu dambeeya waxaa la xaqiijiyay inuu soo hormari doono goosgooska filimka Thunivu oo Thala Ajith Kumar hogaamiye keelana soo fasixi doona 31-da December, sanadka cusub markuu kaabiga nagu soo hayo hadduu Alla idmo, waa maalmo kadib. Sidoo kale Thalapathy Vijay filimkiisa Varisu asigana 24 saac kadib waa lasoo bandhigi doonaa markii la daawado goosgooska Thunivu, taasoo ka dhigan 1-da Janaayo inuu soo bixi doono. Waa laba filim oo si weyn loo sugayo, hogaamiyaal ay keen labada superstar dhankaas iyo Tamil Nadu u awooda badan markii meel liska dhigo Rajinikanth ama Jestoolo xisaabtan lagu dareen. Saa darteed Ajith Kumar wuxuu doonayaa Vijay cagta cagta inuu u saaro. Ilaa iminka waxaa labadan filim markii la fiir dhanka heesaha waxaa dabcan hirgalay filimka Varisu ciwaanada heestaan, kuwaas oo chartbuster noqdeen. Sidoo kale dabcan hadalhaynta dhanka baraha bulshada waa looga badanyay Ajith Kumar markay noqoto heesaha, laakiin heesaha dabcan ma noqon doonto xugminta koowaad ee waxaa noqon doonta sheekada iyo fakta koowaad sida lagu bilaaban doono. Saa darteed Ajith Kumar waxaa leeyahay clash noocana kuma cusbo. Waxaa la xasuustaa hadda kahor Pongal 2019 feestadaas markii eednu la dagaalamay superstarka Rajinikanth, wuxuu wata Rajinikanth filimkii Petta, Ajithna wuxuu wata Viswasam. Markaas Ajith filimkiisa wuxuu noqday all time blockbuster, halka Petta uu noqdo super hit. Saa darteed marka it's high time waaye, labadaa midkii guuleysto waxaa la isagaa reerka u hari doono awood ahaan dhanka Tamil Nadu, inkastoo markasta Vijay uu horay markay noqoto bilaabashada iyo ganacsiga guud ee dibad iyo dal la sameeyo. Aragtidiina ka dhiibta marka Thunivu oo lasoo bandhigaa goosgooskiisa 31-da December, halka dabcan filimka Varisuna goosgoos lasoo bandhigi doono 1-da Janaayo ee sanadka cusub. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan Kareena Kapoor Khan iyo saygeeda Saif Cali Khan iyo sidoo kale labada caruur markii la fiirsho Taimur Ali Khan iyo Jad, dhankaas waxay iska joogaan Switzerland ayay waqti ku qaadanayaan. Bebo oo dabcan bartan Instagram ka soo dhigtay sawirka idiin muuqdo gaari ag yaalla, sidoo kaletana qoyska waqti wada qaadanayaan, waxay leedahay sanadku cusub aan sugeynaa. Kareena Kapoorna barteeda Instagram waxaa ku xiran 9.9 milyan ama 10 milyan oo followers, mar dhow ay kusoo biirtay. 42 jirta atirishada caanka ee filimkeeda ugu dambeeya Laal Singh Chaddha. Markaas waxay ahmiyadda koowaad siisaa qoyska waqtina la qaada. Saa darteed waxay tirahda waqti qurux badan ayaan wada qaadanaa, dhankaasi waxaan joognaa Switzerland. Sidoo kalena xidigtan waxay leedahay markaan dabcan fasaxa soo dhammaysanay kadib ayaan soo laaban doonaa. Saa darteed waxay ka dhigantahay mar Kareena Kapoor, Saif Cali Khan iyo familkooda qaaska waxay iska joogaan Switzerland, qabowga Yurub ay waqti isaga qaadanayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan qeybkee lamaanaha la wada jecelyahay Sidharth Malhotra, Kiara Advani oo filimkii Shershaah nooga yaabsadeen, nolol dhaba ka dhexeyso. Hadda waxaa leeyahay guurkooda wuu soo dhow. Sidoo kaletana Sidharth Malhotra waxaa laga soo xigtay in Kiara uu la aqalgeli doono bisha Abriil ee sanadka cusub, waa bisha afaraad hadduu Alla idmo. Akhbaartaas waxaa ka saameyn badnaatay in lamaanahan maanta ay ka baxeen eeraboorka Bombay xilli ay kusii jeedaan dhankaas New York, waxayna waqti ku qaadan doonaa gudaha Mareykanka sida warbaahinta ay daabaceyso. Waxaa laleeyahay Sidharth Malhotra, Kiara Advani dhammaan waxay joojiyeen howlihii shaqooyinka u yaalay si ay waqti u wada qaataan. Saa darteed waxaa leeyahay sanadka cusub magaalooyin caan ay wada tegi doonaan dhankaasi waqooyi America haatan wada tagayaan, sida warbaahinta Koonfur Hindiya ay daabacayaan. Shaqo ahaan waxaa leeyahay Sidharth Malhotra dhowaan waxaa usoo bixi doona filimkiisa Mission Majnu oo la daawan doona 20-ka Janaayo, barta Netflix laga daawanayo. Sidoo kale tan wuxuu dabcan gacanta ku haystaa filimka Indian Police Force oo Rohit Shetty uu directorka iyo Amazon Prime Video laga daawan doono. Xidigtiisa dabcan lamaantiisa Kiara Advani ayadana waxaa OTT u saaran Govinda Naam Mera oo blockbuster ka noqday la sameysay Vicky Kaushal, Bhumi Pednekar. Sidoo kalena gacanta waxay ku haysataa filimka Ram Charan 15 oo u diyaarsan. Dhanka tiyaatarkana filimkeeda ugu dambeeyay la daawada wuxuu ahay Jug Jugg Jeeyo oo ay la sameysay Varun Dhawan, kaasoo dabcan ahaa filim guuleystay. Saa darteed marka lamaanahan shaaca ka qaada arooskooda inuu Abriil dhacayo, sidoo kaletana fasax ayay haatan wada aadeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ah producerka caanka lagu magacaabo Pahlaj Nihalani, kaasoo dabcan Govinda rag badan soo canbixiyay 80-aadka ilaa 90-aadka, aflaan badan maalgeliye, ayaa garab istaagay Shah Rukh Khan ee filimkiisa Pathaan. Wuxuu dhahay Shah Rukh Khan waa dhibane, wuxuuna dhibane u ka dhawaajiyay arrimo siyaasad gudaha Hindiya ka jiro, meel ay kaga qorantahay ma jirto ka dhawaajiyey shuruucda guideline ku yaalo fanka Hindiya markii dabcan film la faafreebay in la dhaho filimkan colorka Hinduuga lagu ciyaaray ama waxaas waxaasa lagu soo bandhigay. Pahlaj Nihalani wuxuu ahaan jiray gudoomiyaha.
CBFC ama dabcan guddiga faafreebaan aflaanta Hindi ayuu soo ahaan jiray mar. Saa darteed filim soo saaraan wuxuu dhahay waxaan aqoon jiray sheekada way dhaaftay. Wuxuu dhahay Prasoon Joshi oo shakhsi la ixtiraamo ah ceeb ayaa ku tago ka dhawaajiyey in uu dabcan wuxuu dhahay dana gaar ah fuliyo ama wuxuu dhahay qolo gaara ku kacsan Shah Rukh Khan ee filimkiisa Pathaan uu garab istaago. Wuxuu dhahay filimka la horkeena guddiga filimada faafreebaan waxaa laga rabaa ka dhawaajiyay filimka noocuu doona ahaadee inay daawadaan, markay daawadaan kadib inay ku sameeyaan jansuureyn, muuqaalada qaarkood in goobta looga jaro, shahaadada uu leeyahay filimka la siiyo, ama ay qaataan go'aan dhahan filimkan gebi ahaanba Hindiya lagama daawanayo. Laakiin wuxuu dhahay weligay maan arkin inuu ka dhawaajiyo guddoomiye guddiga dabcan filimada faafreebaan dhahayo waxaan kula talinanaa team Pathaan inay dhaqanka ilaalshaan, filimka wax kasoo jaraan, kadib nagu soo celiyay filimka mid ka duwan. Weligay maan arkin inuu ka dhawaajiyay. Marka wuxuu dhahay CBFC ceebaa ku dhacday. Sidoo kalena wuxuu dhahay Shah Rukh Khan iyo tiimkiisana wuxuu dhahay waa dhibanayaal, waxayna dhibano inuu ka dhawaajiyey wax aan loo jeedin. Saa darteed marka Pahlaj Nihalani arrimo badan oo xasaasi u ka hadlay. Hadda kahor wuxuu soo qaatay filimkii ahaa dabcan Deepika Padukone hogaamiyaha ka ahayd ee lagu magacaabo Padmaavat la isku qabsaday. Wuxuu dhawaana loo keena waa faafreebna shahaadadu leeyahan siin uu ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo soo qaatay filim dabcan ay wada sameeyeen Kareena Kapoor Khan iyo Shahid Kapoor, waxaa jiray Alia Bhatt iyo mashruuca asigana xoogaha arrimaha drugska waxaasa ku badnaa. Wuxuu dhahay asigana waa faafreebne. Guddiga wuxuu dhawaa inay kuraajo leeyihin, go'aan qaadan karaan, filimka meel marin karaan, laakiin wuxuu dhahay intad ku celishaan dhahan filimkan soo idinka soo jarjara nagu soo celiya, wuxuu dhahay wax la qaadan kara ma ahan, sheekadana waa isbedesho ka dhawaajiyey. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimo badan, SS Rajamouli. Directorkan wuxuu leeyahay Triple R waa diyaar sheekadiisa. Aaban wuxuu dhahay haata draftii kuwaad qor uu ka dhawaajiyey. Aabihiis waa nin ku tashto oo dabcan Rajendra Prasad kaasoo sheekooyin ku diyaariyo. Wuxuu dhahay marka koowaad markii Triple R uu guul lixaad la gaaray waxaan isku soo qaadnay inaan ka sameyna qayb labaad. Draftii koowaad wuxuu anigana maana ku qancin, aabana mausan ku qancin, laakiin wuxuu dhahay dhawaanahan dhankaasi waxaan aaday waqooyiga America oo wuxuu la falgalaaray galbeedka kadib markii filimka Triple R bilado kala duwan uu ku qaatay, sidoo kaleetana xaflado caalamiya looga wacay. Hadda laakiin wuxuu si rasmi u sheegay in mar labaad aabihiis uu diyaariyey sheeko kaleeto Triple R qaybta labaad qaabku u diyaariyay 100% uu ka helay. Sidoo kalena uu dhahay aaba ku soco dhamaystir. Saa darteed Rajamouli wuxuu leeyahay Triple R sida u dhaqsiyaha badan aan ka sameyn doonaa qayb labaad ayuu ka dhawaajiyey. Tani waxay ka dhigan tahay, saaxiibada qiimaha badan, in filimka dabcan u sameynayo S Rajamouli Suldaan Mahesh Babu sida u dhaqsiyaha badan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Rajamouli wuxuu sheegay Mahesh Babu filimka uu sameynayo bisha lixaad ama bartamaha sanadka cusub shaqaana la bilaabi doono, sidoo kaletana sida u badantahay 2024 la daawan doono. Saa darteed marka Rajamouli wuxuu doonayaa inta reer galbeedka haatan hadalhayaan Triple R oo aada loo buunbuuninayo inuu sequel ka sameeyo qayb labaad si uu dunida ugu qabsado. RR na waa filim uu dabcan Rajamouli gudaha Hindi kaga tilaabay oo uu daafaca caalam ku qabsaday. Haddii Bahubali 1 iyo Bahubali 2 uu koonfur Hindi iyo Hindi inteeda kale ku qabsaday, RR wuxuu ku gaaray another level oo ku aadanay inuu noqdo filim dabcan reer galbeedka uu si weyn ugu qabsaday, haddana u tartamay abaalmarinta Oscarka sidaan ka warqabno. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qayb ka ah oo dabcan aad iyo aad looga dawdaa filimka Avatar: The Way of Water. Waxaa le wuxuu sameynaya caqligal ma ahan. Arbacadiisa labaad wuxuu ku dhawaaday inuu keeno 10 karoor, 9 karoor baruu soo xariyay. Haatanna filimkan wuxuu maraa 278 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya all businesska. Wuxuu ka tilaabi doonaa hubanti ahaan Avengers: Endgame oo cimri ahaantiis soo xareeyay 300 iyo dabcan 67 karoor siduu ku socdo Avatar: The Way of Water markii la fiiriyo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay filimkan muddo 6 maalmoode ayuu wuxuu dabcan ku maraa, saaxiibada qiimaha badan, sida hadda muuqato lacag waali kusoo xareeyay. Sidoo kale tan waxaa le mashruucan maba hakanayo. Sidoo kale tan weliba muddo 6 maalmood waxaan ka wadnaa toddobaadkiisa labaad 6da maalmood ayuu kusoo xareeyay lacag diiwaan gashan 88 karoor bar, laakiin toddobaadkiisii kuwaadna wuxuu keenay sidaan ka warqabnay 190 karoor. Sidaas ayuu ku maraa 278 karoor bar. Dhinaca kaletana koonfur Hindi wuxuu ka sameeyey all time record. Wuxuu noqday film Hollywood iska leeyihiin kan lacagaha ugu badan kasoo xareey, wuxuuna ka tilaabay Avengers: Endgame oo koonfur Hindiya guud ahaan kasoo xareeyay 102 karoor bar, halka filimka Avatarna 13 cisho uu koonfur Hindiya kaga soo xareeyay 132.75 karoor lacagta nadiifka. Waa koonfur Hindiya luqada lagu daawanaya keliya laga hadlaa, laakiin all India language markii la dhaho 278 karoor ka tilaabay. Saa darteed marka Avengers: Endgame oo ayaa dabcan Hollywoodka wakiil ka ahay oo gudaha Hindi iska haysan jiray, laakiin hadda waxaa ka tilaabaya sida muuqato Avatar oo aan la celin karin. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna, saaxiibada qiimo badan, waxaa qayb ka ah sanadkan 2022 waa gabagabo Bollywoodku ka galbaday. Saa darteed waxyaabaha memorable la xasuusan doono dhanka box office waxaa qaybka Kartik Aaryan oo kaleeto filimkiisii Bhool Bhulaiyaa wuxuu noqday blockbuster, waa atooraha keliya dabcan film flop uusan ka noqon sanadkan. Sidoo kaletana filimkiisa kaleeto oo lagu magacaabo Freddy OTT laga daawada asigana blockbuster noqday. Ajay Devgan Drishyam kusoo noolada ciwaanada ku qaatay, halka waxaa leeyahay dabcan asigan laba film flop ka noqdeen, Thank God iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Runway 34, laakiin ceebtaas wuxuu isaga dhaqay Drishyam blockbuster taariikhi noqday in muddaa maslax saaran. Dhanka gabdhaha waxaa leeyahay Alia Bhatt Looma geli karo laga bilaabo Triple R, Gangubai Kathiawadi iyo Darling oo xitaa OTT laga daawaday, lagu sii daro Brahmastra oo tiyaatar la saaray. Waa gabadha waxaa le ugu guulaha badan dhammaan, xitaa haddii atoorayaasha la dhaho ayadaa number one sanadkan 2022 u qaasiyay. Akshay Kumar waa sanadkiisa ugu xumaa dhowaanahan soo maro. Waxaa le xilli xun ku jira, dhammaan aflaantii usoo baxeen Kumar kulligood ay ka burbureen, haddii aan la Prithviraj oo kaleeta, Bachchan Pandey, sidoo kale Raksha Bandhan iyo filimkii ugu dambeeyay dabcan ah Ram Setu. Kumar wuxuu ku jira waqtigiisa ugu xun. Sidoo kale tan waxaa le Ayushmann Khurrana oo Akshay Kumar la mid ahaan jiray saameyntii koronaha ka hor oo saaxiibo guul ahay, asagana waqti xun uu ku jiraa. Filmadii uu la imaado waxaan ka warqabnaa kulligood daadka qaada, haba ugu dambeeyo filimka dabcan dhowaan tiyaatarka lasoo saaray ee lagu magacaabo An Action Hero. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa jiraan rag culculus oo filmo remake soo qaateen, ayagana fashilmeen, sida Hrithik Roshan oo kale Vikram Vedha ka fashilmay, Shahid Kapoor oo kale Jersey ka fashilmay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Aamir Khan in muddaa maqnaa, asigana wuu soo laabtay, jabaan caadihina ku dhacay. Ranveer Singh asigana burbura ku socda, sababtoo saaxiibada qiimo badan waxaa leeyahay ninkaas filimada sanadkan uu la imaaday mar marka dambe soo sii burburayaan, haba ugu darnaada filimkii Circus hamigii laga qabay iyo daadka qaaday. Dhinaca kale Amitabh Bachchan asigana waxaa leeyahay waxaa lagu amaanay filimkii Uunchai iyo fariintiisa macquulka ahayd, ganacsiga dhexdhexaadka uu sameeyey ku noqday filim guuleystay. Overall waxaa leeyahay sanadkan 2022 wuxuu ahaa sanad Bollywood isugu dhafan, ragga qaarna way faa'iideen, laakiin sida guud waxaa le jabka laga wada sameeyay. Guud ahaana barnaamijkan kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.